Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, welcome. Dhiirigelin special ha inoo soo socoto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome, welcome. Hayehe, haddii Af Soomaali a akhrisiin, meeshaa meel dhiirigelin waayo, talo, tusaalo, nafaqo, qoraal, dhageysi, kulli dhinaciina lasoo marina insha Allah intii laga gaaro. Allah idiin barakeeya idinkani. Dhiirigelin lagama dharge, aamiin yaa rabbi. Qof walbana muraadkiisa siduu wax u jecel yahay oo u kheyr ah Allaha u siiyo, aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idiin waday topigan, topiga ka horreeya wuxuu ahaa isi soo baara, sax? Soo dhawaada. Mahmaha yaraa jirta oo Soomaaliyadoo la yiraahdo "Dawaco waree waxaraha kaalayse." Dadka qaarkood haddii xataa lala talinayo ma ogolo, maba ogoloba. Wax kastana big deal ay ka dhigaan, wax weynay ka dhigaan. Qofkaan hore isku wadin, saaxiibayaalow, lama wadi karo, waad ogtihiin soo ma? Dadka qaarkood Ilaahay wuxuu u qadaray inay meereystaan ilaa uu waqtiga ka dhaco, hadhowna dhabanahays iyo shalaay. Wax laga qaban karo taasu ma jirto. Waxaa idi dhahaa marka, haddaa rabti inaad dadaashid, horta marka hore duceyso. Haddii markaas ay kuu soo baxdo inaad isla tacaashid, ku dhaqaaqa. Dhakhtar u tagtayaa, qur-aan laasimatayaa, nafaqa doonatayaa, fitamiinaad gadatayaa. Laakiin haddaa salad yar iyo wax yar yaroo iska simple, caana garoor iyo fruit yar iyo qudaar yar aa ku agmeereysato, dee kool jogjog halkaaga joog. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxyaabaha qaarkood waa ogtihiina umaleynaa, isla tacaalka adilee tabar ku helaysid maahane, howsha sii durugtay marna laguma gaaro. Marka taasna waxay ka wax tahay, dadka qaarkood ma fahmi karaan waxaas waxbaa ka sokeeyo. Fiiri, dhaqaatiirta fikradahooda ani marmaraa sibooda, aad aan u sibooda, sababta oo ah way ogyihiin adaa ku habsaamaysid oo ku xiiqaysid maahane, qofaan hore isku wadin maba la wadi karo. Laakiin qofkana xaq wuxuu u leeyahay in loo sheego. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelinta dhiirigelin kheyr qabta Allaha nooga dhigo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Xilliga adag waa laga baxaa. Waxaa looga baxaa laba siba: inaad ku guuleysato ood ka baramoostana waa looga bixi karaa insha Allah, iyo in waayuhu ay kuu run sheegaan oo aa ka harto, sabar Allaha kaa siiya, taasna waa looga bixi karaa. Maanta gabar 70 jir ah haddii la yidhaahdo ka waran, ila fiiri adiguba sheekada, ila garo, calaama su-aalaa saaran, ila fiiri. Gabar 70 jir ah ama 60 jir ah xataa afaara baby ma hayso, maba haysaba. Maybe inay korinayso weli ilmaheeda, ilmay dhaleen, ilme iska korsanayso, ilmo qaraabaha ah, laakiin iyada jirkeeda Ilaahay xaggiisa lagama quusto. Laakiin maya, ma gabadhii 20kii sane ugu dambeysay gacanta isku haysay, DNA-geeda u hiiliyo, Ilaahay wax siiyo, laga yaabo 50 iyo hodhodho, 60kii adoo laclaacayna wax dhashid. Waayo waa aragnaa dad xilligan dhalaa, inkastoo farsamada adduunka maanta ukunaan ukuntaada ahayn wax lagu dhalo, ila garo, qofaan Islaam ahayn madmadooba Allah ku yaqaano waa, laakiin kolley sida lagu qiyaasay caafimaadka adduunkana website-kooda waa tegi kartaa, waa soo fiiri kartaa. 55 wixii ka dambeeya jirkaaga waxaa laga fishaa in uu galo menopause ama dhalma dhigis. Dhaqaatiirta soo wareysta. Marka dadka xusulka oo u duuban yahay waa dadka weli ku jiro xilligii dhaqmaadka, hirig hirigba ha ku jiraane, ama hormoon qalqal, caado wareer, ciladaha la kulmaane, waa dhici kartaa. Marmarka qaarse waxaan arkaa aniga gabdho badan aqadka soo galo oo amiin intaasoo kun oo clip ay kasoo dhexbaxaan. Waa ogtihiin nambaradeeda meeshay ku jiraan, video walba way la socdaan. Jucjuucay tabanayaan, dadaal iyo dabiibna way rabaan, waxbana ma ogolo, qoto qoto iyo free ay wax ku raadinayaan. Laba kelmad le idhahay ku leeyahay, laba kelmad iska daacataa. Gabadhii multivitamin caadi simple iska liqliqaysay, howl durugtay oo durugtay oo layskala tegay bay waxay rabtaa wax yaroo iska biidha biidha inay la dul taagnaato. Buqaylka maxaa la yiri? Laba maroo ka saara. Khatar ay leedahay arrinkaas. Ducaysta, naftiinana wax u ogolaada. Sanadkan Iyo sanadka xigo iyo sanadka xigaba naftaada u ogolow wax muhiim oo kaleo guriga aa u gadgadanaysid maahane. Kuraas gado iyo sariir gado iyo ka leexo. Haddii loo baahdo joodariga la iska bedel iyo barkimaha, laakiin wax allaala wixii qarashku soo galo, biilasha inta kaaga baxaysa maahane, dhuuntaada mari. Shilinkaaga ama micigaaga iyo gooskaaga waa lees baraahaa layiri. Haddaadan adiga isnafaqaynin oodan adiga isla tacaalin, maxaa kuu soo cadcad? Bal adaan kuu dhiibay. Waxaa laga yaabaa inaad brukiyeer ama koofeer aad joogto u tagtid. Waxaa laga yaabaa maanta aroos haddii lagaaga waco diraca ugu qaalisan inaad qaadatid. Waxaa laga yaabaa maanta inaad jeceshahay mar walba inaad xafash gado, laakiin dhibaato ay kaa haysata caafimaadka oyna kugu soo dhicin. Bal xal raadi, bal dhakhtaro taga, isbaar, bal nafaqo fiican oo xaye gado, bal at least waxaad naftaada ku kubukubaysa fahan. Qofka hadduunan hore isku wadin, dee lama wadi karo, absolutely lama wadi karo. Ciladaha ay sheeganayaan gabdhaha waa anigida dhaho codii reeb, maxaa ka cabane? Soo ciladaha sheegateen, waxaa dhahdeen riximkaa cilad ku leeyahay, waa lay sheegay. Goormo? 3 sano ka horaa laga yaaba in buro lagugu sheegay. Sanadkii horaa laga yaaba ugxaan daciif in lagugu sheegay. Hormoon hebelaa kaa baaba'aya in lagu dhahay. Dhakhtarka ma wuxuu asiga ku shaqeeyo oo daqligiisa baa rabtaa inuu kiintaal fitamiina kaaga dhigo hoo ku dhaho? No, waxaadan adiga u xarbinin oodan adiga raadinin, saaxiib, ma soo cadcado. Mararka qaar waxaa lagu dhagaa gabdhaha cilado jiraa lagu dhagaa, lafa xanuun haayo, way hintinayaan suuqa markay marayaan, way hintinayaan. Waxaa laga yaabaa cayil inuu haayo, waxaa laga yaabaa caato saa'id inay hayso, waxaa laga yaabaa wareer badan inuu iska jirjiro ama juucjuuc maba laga tabtaba haddaanan cilado jirin. Mogta 20 sano xariirahoo ubaxoo hadda soo kacdayoo digdigla haddaa tahay, go enjoy your health, caafimaadkaaga enjoy garay. Laakiin marba haddii hirig hirig ay timaado, danna aa leedahay, maxaa laga qaban karaa? Marka brograamada soo socda hordhaca ah ee gaagaaban bal fiiriya. Halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, isla tacaalka annagaa ka tegayna maahana, waa thousands. Ilaahuna badiyona barakey. Caafimaadkaaga waa dhaqaalahaaga. Aamin yaa rabbi. Nafta hala dhaqaaleeyo. Waxa laga tanasulayo haddaad af Soomaaliga akhrisane fiiri, waxa laga tanasulayo, waxa la raadinayana fiiri. Waxa raadinaya waa gabar facaa ah. Haddii Ilaahay ku guuleeyane, dadaalkeeday ku martay waddadaas, dadaalkeeda ayay u martay, isla tacaashay, Ilaahay baa nuur ugu daray. Then she become refresh, systemkeedii wuu isi saxay, Ilaahayna waa la garab galay. Wixii kaaga baxo waqti ama kharashana, adiga lafahaagi miyaad wax u ogoleyn? Dadaa daar dhisay. Nin hadda kor waxaa la yidhi Ilaahay baa xoolo siiyey, wadamada dhan waad aragteen daara dhalaha ka dhisan, qaarkood daarow dhisay. Daartii marka waxay ahayd miraayad ama glass waxa loo yaqaano. Daartii markii la dhameeyey oo shaqaalihii wixii dhan ka baxeen oo howshii laga rabay xafiisya aheeda la galay oo dadkii ay fafariisteen, baa waxaa dhacday ninkii wuu xanuunsaday. Deynna wuu ka qaatay bangiyada oo howsha lagu dhameynay. Anfacaddii oon weli ka soo bixin oo de deymankia loo fadhiyaa mogta lagu bixinayo, baa ninka uu xanuunsaday. Xoogaa qarasha u baahday, qarashkii ma haayo. Haddii wax yaroo iska biidha biidhaa la helayna, maba isku quuraba, because qofkan wuxuu bartay adduunyo waxgeli, guri gad, wax gad, wax guri dhis, dabaq dheer dhis, naftiisii iloobay. Adi muddo yar ka bacdi ninkii tii rabbiyaa umaata, wuu dhintay, ilmana kamuu tegin. So daartiyaa qaadanaa marka qaraabo qansax aa la yiri, haye waa dardaaranye, ma la gadaa oo lacag maana la siinaa mase anfacaddaa meel u fadhiisanaysiin, halkaasaa iska biilaysiin? Say wax ku dhamaatayba, calaa kulli xaal ninkii adduunka waa ka tegay, laakiin daar dheer oo ka tego oo wada dhala ah oo intaa hoo milyan ah. Marka ila garta, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof walba wixii Ilaahay u qoro adduunkan ka qaada. Aniga si kastoo idiin waaniyo, idin dhaho moobeel labaad qaata, nafaqada kaydsada, weligaa isku kubukubee, aqoon kordhi, naftaada say wax kaa yihiin fahan, ma aragtay, cadowga ha u jabin, hadal, qof wax fahmi kara noqo, qof hadli kara noqo, qof wax isku quura noqo. Qofkii aanan waxba rabin inuu qabsado meeshiisa le. Wallah ani hadda haye waxaan ahayn uma qoro. Maalin walba gabdhahan waxaan u qoraa: haye hooyo macaan, macsalaamo, haye haye habari macaan, insha Allahu khayr, bye. You know why? Ani kuma riixi kari. Adi haddaadan waxba ogolayn, ani kuma riixi kari.
Insha Allah meel kale Allah kaaga sahlo, adoon shilinba kaa bixin, wiil cad iyo gabar cad oo caafimaad qabo baariini oo saalixiinana Allah ku siiyo, aamiin. Waayo nafta waxaynan ogolayn ma lagu qasbi karo. Amiin, naftaada hadday iska noqoto saas, ani waxba uma qaban karo. Soomaali dadaan ahayn aan la shaqeeyaa, mana arag qof Soomaali ahayn oon wax isku quurin, ma arkin. Soomaalida le waa dadka aan waxba isku quurin ama waxba ogolayn, xataa xisaabina haddii loo adeegaa dhahayo waxaan waa badan tahay. I mean, they don't have a time for themselves. Waqti naftooda uma hayaan, wax kale waa u hayaan. Musalsal hal saac waa la fiirinaa, laakiin 20 daqiiqa lecturekan dhegeysa laguma karo. Ka qaada dhiirigelin, isguubaabi, bax gym iska soo qor, Ilaahay idinkiisa bax, shaqa bilow, xoolo tabco, isla tacaal, naftaada jacayl u ogolow. Gabdhaha facaa eh madax ilaa ay lugay la tacaalooyaan. Maanta haddaan soo tuuro qolkaas waxaasaa yaalo, carar qolkaas tag, qolkaas tag, qolkaas tag, waxaas tag, waxaasoo waxaas u fiicanaa yaalo. Waa fiirinaya inay wax fiican meel ku socdaan tuba camal. Facaa maxaa kaa reebay? Of course booking la'aanaa kaa reebtay, diyaar uma tihid, ready uma tihid. YouTube-ka haddii la keeno xataa waxaan arkay in saas loo xakameynaa gacmaha oo laysiboodeynin. That means programka iyo meel dheer gaarin. Ee adiga see ku aflixee marka? Adiga see ku aflixee? Saas aawadeedan waxaan jeclaystay brogaraamada soo socda oo dhan hordhac inuu u noqdo Dabiib iyo Dadaal, insha Allah. Wixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa. Insha Allah sanadka cusub hadduu Ilaahay ka raali noqdo, muddo gaabanna waxaan geli doonaa break aan qolalka hoose aad uga shaqeyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo gabdhaha isla tacaalayo, qaas ahaan gabdhaha Allaha la garbgale ugxaanta kordhinayo ama xaajiyaashooda u raba isla tacaalka, cararayaasha inay kordhisadaan, quruxda iyo hanaanka caafimaadka guud iyo howlo badan. Boqolalku waa dhowr iyo toban, anima soo koobi karo. Qol walbana saanay nafaqada u taalaa amaba ay uga sii socotaa. Marka clipka markaan duubayay sanad ka hor camal aan umaleynayaa ayuu saan ahaa, wixii ka dambeeyana meeshay ku jiraan. Marka Allah idii barakeeya. Anigu waxaan jeclahay kolley xaggayga wixii soo jira inay xaggaaga soo maraan, si markaas adigu aad u tiraadid haaka alxamdulilah, dadkayga waxaa ku jira dad daacada, dad nafaqada nala jecel, dad kheyrkay yaqaanaa nala jecel. Adiga haddaa baramoosto oo maanta Ilaahay wehel ku siiyo, Ilaahay caafimaad ku siiyo, adduunkan qof dhintay wax laga qaadaa male, sax? Qof dhintay adaa asaa kuu baahan. Qofka markuu dhinto asaa ummadda u baahan in laga daba duceeyo, duco loo niyeysta, Ilaahayna u fududeeya aakhiro, adduun wuu deeya sama. Marka qofka intay lafihiisa leerta yaalaan wax kuu qaban karaa. Marka Allaha noo kaso inaan wax kheyr la qabano. Ani mararka qaar waxaan dareemaa dadka igu heeraarsan inay yihiin, kheyr Allaha siiya dhammaantiin, waa mahadsantihiin, inay yihiin dad negative ah. Marka waxaa la yidhi dad kaa badan, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Dad negative markaa u dhowdahay, negativeku waa ku gaaraa. Inuu igaarayna waxaa ku dareemaysaan waagii hore mase hadda. Waagii hore waa ka calool nuglaa intaan. Hadda markaan arko qofaan hore isku wadin, hayaan dhahaa, albaabka u tilmaamaa, baay. Waay qofka dantiisa hadduunan u kacaynin, adiga uma kici kartid. Dhaqaatiirta maxay sameeyeen? Siduu wax u ogyahay dheen Soomaali uma sheego, waayo muxuu ka helaaba wixii qaabee caawa iyo berri waxbaan ku ogeysiina haddii lagu dhaho oodan adigu dhug wax lagu fahmo lahayn, dan cidna wax kuuma qaban karta. Dhakhtarka wuu kugu kor dawaqa, marka horeba warkuu kuu koobaa, waxba laguma qaban karo kuleeyahay. Maalin walba dadaa lagu yiraa mar dhowaad dhimanaysaa, waxba laguma qaban karo. Dhasha way kaa tagta, waxba laguma qaban karo. Ugxaanta waa kaa dhamaata, waxba kuuma qaban karo. You know why loo dhahaa? Waa la ogyahay haddii qofkaas already wax qabsan lahayd meeshay maanta taalo, dee mayba oosheenba jirkeeda nafaqa dhan wuu ka dhammaaday, because weligeedba ma cunin. Haddana waxay u malaysaa salar yaroo la cunayo inay xoogaa xal lagu helaa. Ilaahay wuu ku keeni karaa, laakiin jugjug halkaaga joog un arrin buu ahaa. Qofowna qabsadaa mar walba, sax? I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Daryeelka u soo socda Dabiib iyo Dadaalaan galayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hordhaca waaye cashirada ay u fadhiyaan gabdhaha from the 1st of January, insha Allah, maalin lee naga xigto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Cashiradii codka aan saarayo waxay soo noqon doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo sanadka cusub. Haddana waxaa inoo soo geli doona qadka hordhaca Dabiib iyo Dadaal u soo socdo, insha Allah, from the first. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.